Ayaa isku maandhaafsanaa hanaanka doorashada soo aadan iyo komishankii dhexdhexaadin lahaa doorashadaas. Wadahadallo tiro ah oo ay yeesheen ayaan wax badani ka soo bixin. Haddaba, si aan kulankaas ay yeesheen iyo waxa ka soo baxay wax ugu ogaano, ayaan ka waraysanay Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo shirkaasi qayb ka ahaa.
Wuxuu ku saabsanaa shirkani, waa ogeydeenoo muddo waxaan ka hadlaynay arrinta commissionka oo noqotay arrin la isku haystay sanad iyo dheeraadba. Qolada wadan ay soo jeediyeen in la kala diro commissionka. Marka habeenkii dhaweetay 26-ka Juun ayuu madaxweynuhu ku dhawaaq u yidhi dib aan hadalada wada bilowno oo maanta Sabtida 10-kaan isku nimaadno. Sida maanta saddex xusbi si mugla isku yimaadeen oo qolo kastaba ilaa inta udhexaysa 5 ilaa 7 qof ay soo kaxaysteen oo madaxdii ah xisbiyada ah, madaxweynaha na jeergaraynayay. Annagu cud ahaan waxba kama qabna magaranaysa commissionka, laakiin waxaanu ka shaqeynaya in laga hadlo concernka ay qolada keentaan Wadani, taasaan isku soo celcelinaynay. Marka maanta waa qolo kasta baydaheedu bay sheegtay.
Marka mudane, maxaa shirkaas ka soo baxay ee wax la taaban karaa?
Wax fiican laga soo taaban kara waxa weeye, waxaanu yareenay magaranaysa qodobadii baa in badan la isla afgartay. Ilaa hal laba qodob baa harsan oo doonaya in labadaasna aanu insha Allahu tacaala aan si niyad samaana ugu dhamayno. Marka habeen dambe 7da ayaa guddiyadii oo la yareeyey oo madaxweynuhu uu soo kaxaysan doono madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaasha asxaabtuna qof qof soo kaxaysan doonaan. Lix qof baan habeen dambe isku iman doona insha Allahu tacaala, oonu jecelnahay qodobada u baahan marka inaan laga wada hadlo, laiskula tanaasulo, inaan soo dhamayn doono insha Allahu tacaala. Marka habeen dambe ayaan u balan.
Mudane, kulamo badan ayaad hore u yeelateen oo aan wax natiijo ay ka soo bixin. Markaa kan rajo ahaan maxay kula taha uu kuwii hore kaga duwan yahay?
Wallahi horta kuwa horena waan isku soo dhadhawaanay, haddana waa kala kacinay oo sitar ahayd. Waxaashuna waxa weeye dee xilka weyne wuxuu saaran yahay dowladda, madaxweynuhu saaran yahay. Waxaan jecelnay doorkan madaxweynuhu maadaama uu dadka akhriyey 26-ka Juun weli shirki dib aan u bilaabinaa. War farxadna waa maqli doontaan. Waxaan jecelnahay inuu warkaa farxadda dee insha Allahu tacaala xagga madaxweynaha ka iman doonto, tanaasul fiican ka iman doono oo sidaa hawsha u geli doonaan jecelna insha Allahu tacaala.
Mudane, sida aynu ognahay, xisbiga Wadani guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro dalka ma joogo. Sowtaasi muujin mayso in shirkaas rajada laga qabaa ay iska yar tahay haddii guddoomiyihii xisbiga Wadani oo ahaa xisbiga wax tabanayay aanu qaybba ka ahayn?
Wallahi taas waa dhibaato. Intaa hadalada socday o dhan markasta uu baxayay Cabdiraxmaan saatee de waxa weeye xusbigu hal qof kama tirsana, fulintoo dhan baa joogta. Wuxuu leeyahay madax badan buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay oo isaga ah guddoomiyaha kumeel gaarkuu leeyahay, wuxuu leeyahay haddana hogaamiye oo ah xirfi ah. Waxaan filayaa waxaasoo dad inaanay waxay qaataan ay go'aansadaan aan hadka keena guddoomiye.
Markaa idinka UCID ahaan halka aad taagan tihiin, mawqifkiinu waa maxay?
Annagu marnaanu kamanu keena cabasho commissionka. Waxaan doonayna un in magaalada xusbiga mucaaradka ee Wadani dacwadda uu keenay un baan doonay in dee laga hadlo. Annagu marna aan wax dacwo kama qabno. Waxtaa waxaan doonaya iyaga isku soo hagaajino, wuxuu raali ku noqdo magaranaysa Wadani, dowladuna ay bixiso concessionis amba tanaasul ayay baanu doonaynay. Anagu dacwada ma qabno.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo inooga warramayay shirkii ay yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland.